Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid. Siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Loolankii adkaa ee muddo 4 sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiray siduu gacanta u soo gelin lahaa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aanan aqbalsanayn damiciisa doorasho, runtii guuldarray kusoo dhammaatay. Waxaan kula wadaagi doonaa xog faahfaahin sida fudud ee Dani iyo Axmed Madoobe ay uga adkaadeen madaxweynihii awoodda isbaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii Raaskamboni waa tii hubka dhigis lagu sameeyey Xasan Sheekh, oo hubkii uu Muqdisho ka dhiibay Raaskamboni ay ku qaniimaysteen ciidankii Jubbaland. Mar kale ayuu hub ka daadgureeyey magaalada Muqdisho, isla ciidanka Jubbaland ayaa uga furtay gobolka Gedo. Mar saddexaad ayuu isku dayey, guuldarray kusoo dhammaatay, oo dagaal saddex weji ah ayay Jubbaland uga adkaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2 sano ka badan ayuu Xasan Sheekh haminayey in uu duulaan cad oo qaawan uu ku qaado maamulka Puntland, laakiin uma suurtagelin. Maanta hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Ciidan isaga taabacsan, hub uu isagu Muqdisho ka dhiibay ayaa lagu furtay gudaha Puntland, taasoo dharbaaxo labaad oo soo gaadhay ama jab xooggan oo dhinaca maamulka Puntland ka soo gaaray uu noqonayo. Siyaasadda iyo siday u kala adkaadeen Dani iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, duulaanka qaawan iyo siday u kala adkaadeen, siyaasadda iyo siday u kala adkaadeen, xiriirka arrimaha dibadda iyo siday u kala adkaadeen, mawjadda siyaasadda dalka, Axmed Madoobe iyo Dani lafdhabar ayay u yihiin. Sida muuqatana waa laga maarmi la'yahay. Waddo kastoo la isku dayo, albaab walba oo ay dowladdu garaacdo, waxaa qasab ah in la liqo, lagu qasbanaaday, lagu qasban yahay ogolaashada maamulada xorta ah in la helo. Xitaa beesha caalamka iyo go'aanka gaarista arrinta siyaasadda Soomaaliya waxa ay mar walba ku celcelisaa maamulada xorta ah. Waa laga adkaan la'yahay, awood ciidan iyo mid siyaasadeedna waa lagu wiiqi la'yahay Garowe iyo Kismaayo. Barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa siyaasaddii adkayd ee maamuladaasi iyo dowladda dhexe. Dhinac walba ayaanu ka iftiimin doonaaye halka ay ku dambayso xilligan. Loolanka mucaaradka siyaasiyiinta kursiga madaxweyne ee Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xisbigiisii Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo jilbooyinta siyaasadda ay ku urursan yihiin, oo ra'iisul wasaareyaal, siyaasiyiin hore iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna ay ka tirsan yihiin, iyaguna loolan adag ayay magaalada Muqdisho ka wadaan. Waa isku mucaarad oo aragtida Xasan Sheekh Maxamuud waa la diidan yahay, laakiin isku soo dhowaasho ayaa jirto. Xisbiga Nabad iyo Nolol in yar waxay u durqeen dhanka madaxtooyada Villa Soomaaliya qaabka doorasho ee dalka la doonayo in lagu hago. Haddaba mucaaradka saddexaad ama wejiga saddexaad ee mucaaradka waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo koox yar oo ka go'day Golaha Mustaqbalka kusoo hingowday Xasan Sheekh, meel dhexe taagan oo iyaguna siyaasad ahaan ku dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa isku soo dhowaaday isaga, Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Mustaqbalka oo haysta tiirar adag oo Puntland iyo Jubbalandna ayaguna gooni ayay u taagan yihiin. Marxaladda dhabta ah iyo xaalka siyaasadeed ee ka taagan maanta geyiga Soomaaliya ayaanu dhinac walba tooshka la dul istaagi doonaa, kugula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajaynayaa. Soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Kooxda Damul Jadiid meel walba irsaaqadii baa ka gashay, meel walba dhaqaalay ka raadinayaan, meel walba iyo albaab walba Damul Jadiid dhaqaalihii baa ka galay. Arrinta ugu xiisaha badan ee maanta taagan waa dugsi quraanadii ku yiilay koonfurta Soomaaliya. Amar ayaa la duldhigay: macallinka doonaya inuu Qur-aanka Kariimka uu baro ardayda waa inuu dowladda iska diiwaangeliyaa, bishii lacag uu bixiyaa, isla markaana shahaado ay dowladdu siiso, mar walbana qoondada dowladda uu ku soo rido dhaqaale. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Masaakiintii waa loo soo dhigtay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa kooxdan meel ay cafinayaan malaha, ma dhergayaan.
Dhulkii waa ku soo aadi waayey. Hadda waxaa la baadayaa oo lacago aan sharciga waafaqsanayn la duldhigay macallimiintii dugsi quraanada ku yaalla koonfurta Soomaaliya. Xaaladdu halkaasay taagan tahay. Shacabku waa dhibanayaal, waana dad maanta mar walbaba dhaawac u ah dowladdan muddo dhaafkee aan sharciga dhowrayn. Haddii maanta la yidhahdo macallinow sharciga dhowr, qofka macallinka sidaa kulena uu diidan yahay inuu sharciga dhowro, sidee bay isku waafaqaysaa? Canshuur iyo waajibaad dowladeed hadda waaba laga tallaabsaday, xaq ma u leeyihiin qolo sharcigu ka dhammaaday oo madaxtooyada Villa Soomaaliya degan? Muwaadinku maanta waajib ma ku tahay inuu canshuur siiyo dowlad muddaxileedku uu ka dhammaaday ama aan sharci ku fadhin madaxtooyada Villa Soomaaliya? Awaamiir iyo amar ay bixiso dowlad muddaxileedku ka dhammaaday oo aan sharci ku fadhin madaxtooyada Villa Soomaaliya in la qaato qasab miyaa? Ma wanaag baa ku jira? Sidee? Barnaamijka waxaan rabaa inaad ila fahamtaan nuxurka. Dowladii hadday sharci haysato in la addeeco waa waajib waayo, laakiin dowladdu sharciga markuu ka dhammaado oo ama ay ka tillaabsato oo ay la timaado sharci jeebkeeda ku jira oo aan wada ogol ahayn, anigu garan maayo sabab muwaadinka aan ku idhaahdo waajib bay kugu tahay taageer. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaan jiray madaxweynihii jamhuuriyadda, muddaxileedku waa ka dhammaaday. Xilligan aan taagannahay isaga iyo Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed waa noo sameeyey, waa madaxweyneyaal hore. Muxuu madaxweyne ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud? Darajo ka timid kadib markii uu doorasho ku guulaystay. Darajada uu madaxweyne ku noqday kadib markii aynu ka dhigannay madaxweynena hogaaminaya 4 sano. Afartii dhammaataye yuu madaxweyne u yahay. Waa baad. Marka lacagta maanta Xasan Sheekh iyo Xamse ay qaataan sharci ma ahan ee waa baad. Baaddu marka waxay gashay meel kasta. Macallinkii dugsi qur-aanka dhigayay ayaa maanta lagu dhegan yahay. Waa inaad lacag siisaa Xasan Sheekh, haddii kale dugsigaaga qur-aanka aad dhigayso ma dhigi kartid. Halkaasaan maraynaa. Allow saalamuulaha. Doorashooyinka iyo weliba loolanka siyaasiyiinta mucaaradka. Muqdisho waxaa ku sugan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo tira ahaan ay ku idil yihiin siyaasiyiin ra'iisul wasaareyaal u badan. Waxaa ku jira madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxa ay haystaan laba awoodood oo Puntland iyo Jubbaland, taasoo micnaheedu yahay awoodda muuqata ee ishaysata ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca waxaa taagan xisbiga Nabad iyo Nolol uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iyaguna huwan quwaddii amnigii iyo dowladnimadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 5-tii sano ee madaxtooyada uu joogay. Qaybta saddexaadna waa koox markii hore Golaha Mustaqbalka ka go'day, madaxtooyada kusoo hingowday, meel dhexe taagan oo Cumar Cabdirashiid uu hogaaminayo. Tayada rasmiga ah iyo awoodda mucaaradka horta waa Golaha Mustaqbalka. Maanta siyaasadda dalka number one horta waa Golaha Mustaqbalka. Markaynu runta ka hadalno, madaxweyne Farmaajo oo markii hore isagu dee Golaha Mustaqbalka la yiri siyaasiyiin ku jira Golaha Mustaqbalka ku diidan, ee isagu yiri maadaama aad hadda isku duuban tihiin, aniga dartay inaad u burburtaan diyaar uma ihi, anaa gooni u istaagaya, anaana shacbiyadayda watee, hore u socda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waayahay. Hadda loolanka ugu adag waa arrinta doorashada iyo go'aanka laga sugayo beesha caalamka. Beesha caalamku waxay doonaysaa oo ay hadda ku jirtaa go'aanka ugu dambeeya ee doorashooyinka dalka inay miiska soo saarto. Tani waa doorasho, waa jadwal ay beesha caalamku wadato, nidaamka doorashana noocan ayaynu ka dhigaynaa. Kulan ayaa dhacay u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, reer galbeed iyo waxaa goobjoog ka ahaa dowladda Turkiga. Waxaa laysku soo dhowaaday qodobo ka mid ah arrinta doorashada oo guddiga doorashada uu ka mid yahay, laakiin marnaba waxa ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday in laga soo weecdo nidaamka xisbiyeysan oo la doonayo doorashada dadweynaha in lagu galo. Nidaamka xisbiyeysan waxaa diidan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Oo wakhtigan ku doodaysa in aanan laga bixi karin oo aan la haysan waqti ku filan oo xisbiyo lagu tartamo, taasoo micnaheedu yahay in qayb ka mida doorashada laga dhigo mid dadban oo loo celinayo odayaasha dhaqanka. Wax natiijaa kama soo bixin kulankii ugu dambeeyey Golaha Mustaqbalka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxaana meeshaasi ka cad weli in qolo kastaba mowqifkeeda aynan doonayn inay ka tanaasulaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna horey u kulmeen, ayaguna ah ama tiimkan uu Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, ayaguna meelna way isaga soo dhowaadeen dowladda dhexe, meelna way isku diidan yihiin, taasoo ka dhigan in wakhtigaasna dowladdu ay ku adkaysatay in ayadu teeda ay doonayso in la hirgeliyo, halka Farmaajo iyo tiimkiisuna iyaguna ay ku adkaysteen inay doonayaan tooda in la hirgeliyo. Micnaheedu muxuu yahay? Kulamadu wax natiijo ah oo ka soo baxay ma jirto. Keliya waxaa la sugayaa waa go'aanka ugu dambeeya ee beesha caalamka iyadu ay u jihayso doorashada. Laba waddo ayaa u furan maanta dhexdhexaadayaasha: inay faraha ka qaadaan oo ay Soomaaliya ka jeestaan meeshay doontaha ka dhacdo, ileen dalal Soomaaliya lamida oo ay muddo gacanta ku haysay beesha caalamka ayaa markii dambe faraha laga qaaday. Isku dhex yaacdo, wixii doonaha ka dhacaano, waanu isaga tagnay dalal dhowra ayaa hore loo yiri. Waxaa macquul in Soomaaliya dhabarka la aadiyo. Sidoo kalena waxaa macquula in la qasbo oo lala yimaado doorasho ay beesha caalamku hoggaan u tahay, isla markaana la laqsiiyo siyaasiyiinta mucaaradka ee aanan haba yaraatee ogolayn iyaga iyo dowladduba inay isku soo dhowaadaan. Mowqifka ugu dambeeya ee dhanka doorashada beesha caalamka ayaa laga sugayaa, laakiin wax isku soo dhowaansho ah oo haba yaraatee ilaa iyo hadda garbaha siyaasiyiinta haba yaraatee kasoo naasacadaaday oo muuqda oo Allay lehe waa rajo fiican la dhihi karo ma jirto. Dagaal adag ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya la gashay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ma aha markii koowaad oo dowladdan Xasan Sheekh, dowladdii ka horreysay Farmaajo, sidan oo kale ayay Puntland iyo Jubbaland isku khilaafeen, laakiin dowladda Xasan Sheekh waxa ay ka tallaabo dheeraysay dowladdii Farmaajo oo markii hore lagu eedeynayey in ay cadaadis ku hayso maamuladan. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal qaawan ayuu Jubbaland la galay oo dhinac kasta ah, siyaasad, dhaqan, xitaa shisheeye, meel uunan ka marin jiritaanka Jubbaland inuu baabi'iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirin. Dagaalla iyo hub Muqdisho laga qaaday ayaa lagu duulay oo loola bareeray in dhiigga Jubbaland lagu daadiyo. Dagaaladii oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyin cadcad ayaa laga qaaday, taasoo ka dhigan inuu dagaaladii ku soo jabay. Xiriirkii arrimaha dibadda iyo dacwaddii uu ka gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Xasan Sheekha ku soo jabay. Waa ka soo jeestay, wuxuu yidhi: "Alla Ilaahay, Jubbaland ma wiiqi karee, Puntland baan ka hormarinaya." Puntland iyo isaga shab dagaal 2 sano iyo dhowr socday oo af u badnaa iyo siyaasad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo jabay. Mar alla iyo markuu arkay in muddaxileedkiina uu gebagaba ka marayo, xaaladduna ay ku culus tahay, wuu bedelay. Waxa uu qaatay go'aan kale oo ah inuu ciidan ku dhex beero maamulka Puntland. Waxa uu la heshiiyey, xil siiyey nin siyaasiya oo marna usoo tartamay xilka madaxweyne ee Puntland, haddana ku magacaaban taliyaha booliiska Soomaaliya, Asad Diyaar, si uu u helo fursad uu isaga hor keeno dadka reer Puntland. Jimcaale Jaamaca Takar ayuu sidoo kale la heshiiyey si uu u beero ciidan isugu jira ama la leeyahay milatarigay ka tirsan yihiin, booliiskay ka tirsan yihiin, Puntlandna shaqa kuma laha. Ugu dambayn new waxaa dhacday maanta Raskamboni, wejigii labaad ee Raskamboniya maanta dhacay. Hubkii Xasan Sheekh Maxamuud ee BSF ta uu siiyey maanta hubka dhigis cad ayaa lagu sameeyey. Wacdaro innaba aan caadi ahayn ayay ciidamada Puntland maanta soo bandhigeen, taasoo ka dhigan in mar kale dagaal labaad oo New Jubbaland aan u bixinay ama new aan idhaahdee Raskamboni aan u bixinay ayaa maanta lagu kala adkaaday oo BSF t hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Waa New Raskamboni, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkiina kusoo jabay. Siciidan iyo Axmed Madoobe oo isku dhinaca iyo Xasan Sheekh ayaa hadda ka hor siyaasiyiintu uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dagaalkan galo. War waxaa lagu yidhi: "Xasan Sheekh Dani iyo Axmed Madoobe siyaasad ugama adkaa kartida, ka joog." Waa diiday. War Xasan Sheekhow, siyaasad ugama adkaa kartida, ka joog. Waa diiday.
Waddo kastaan u marayaayo, jilbahan dhulka ugu dhufanayaayo, Kismaayo iyo Garowe wacdaraan ka dhigaa, ma dhacayso. Xasan Sheekh anaa ka adkaanaya Siciidan iyo Axmed Madoobe. Waa loo sheegay in wakhtiga uu uga dhammaan doono isagoo aan ka adkaan. Ilaahay wuxuu qadaray muddoxileedkiina waa ka dhammaaday, Siciidan iyo Axmed Madoobena waa ka adkaan la'yahay. Weji uu u reebtanay maanta ma jirto, waddo kasta u maray fashil iyo ceeb. Aan aragno halkay ku dambayso wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.